Okay.
Soomaali.
Hadda marka adi maxaa ku qanacsan tahay oo aan ku kala tagnaa oo aan sameynaa? Ani safara ahay, gaariga hoos ii taagan, waa bixi rabaa. Maxaan ku kala tagnaa oo hadda aan isku ognahay oo qorshaheenu uu yahay aan wax meel isla dhigno?
Idris, luuqa kaa soo qabanaa.
Haye.
Lambarkee wacaynaa, waxaan sheekaysananaa. Idris wixiisa lambarihiisa wanaagsan, insha Allah waan isla xiriirinaa, saas isku ognaa.
Insha Allahu tacaala. Haddaa camera ugu bedeli karta xataa way fiican tahay, waayo 15ka hadda 16ka lacagtiisa hadda waa badan tahay, kameradana way ka yar tahay saan jeclahay. Adi waxyaaba badanaa la samayn karaa oo haddaa ani ila jeclaato idhes Baabajey adigaan gacanta kaa saaraa. Ani asaan la jeclaada, anaa siisanaya. Marka micnaha ma ogtahay walaalkii anaa iisoo niyeysatay, AJ iisoo martay, labadeenaa wada hadalnay, anaa iisoo niyeystay 16 Pro Max. Waa kaaga mahad celinayaa. Ani alxamdulilah walaalkayga qofka waxaa la yidhi walaalkaaga wixiisa baahayaa loo cunaa ee dherag looma cuno. Anigoo heesto ina haddana kaasii qaato wax ila fiican ma aha. Ani weligay qof iPhone ima siinin, weligay anaa xamaalan jiray, anaa gadan jiray. Ma fahantay?
Dad ku diri jiray, dad celin jiray.
Anaa Jiray. Saas ay tahayna waa kaa guddooma, waa kaa qaadana, anigaa siinaya asaga, laakiin waa kuu sheega in aan siinayo aanba kaa qaranaynin. Annagana followga aad rabtid waa lagu gaarsiinaa insha Allahu tacaala.
Well, following is not must, but like waxaa waaye aniga waxaa rabay wax oo challenge event wax fahan adiga.
Challenge meho challenge nala gal marka, iPhone-ka noo gadin, challenge nala gal marka.
Yah.
Challenge-ga nala gal.
Haye.
Baabajey aafe ma maqli karabo.
Challenge nala gal marka, shuruuddaada sheego.
Shuruuddeeda waxaa waaye, shuruuddeeda maxaa ka dhigan?
200 maa ka dhigane? Maxaa ka dhigane? Aan dadkayga waa dhibayaa, waa la hadlayaa.
300, 300.
300.
200 waa yaraysanaya.
Meequu marooya?
Uga fiirinaa, 40 u maraa, 40K.
Okay, dadkaan weydiinaynaa marka.
Eh.
Challenge maadaama anaga aan hadalnay, iyagana ha aan mar aan fiirin, aan qiimeyno meeqa oo u qalma. Anaa hadda waxay daawanaa almost
Isku yaray taas, asxaabteeda weydiina, ma isku yaray, ma isku yaray so.
Wallahi billah waa fiican yihiin, wallahi waxay soo qorayaan wax macquul ah waaye. Okay.
Ana waxay soo qorayaan 200K isoo qorayaan.
200K ma is not possible.
Wallahi sax waa, aniga 200K laysoo qorooyaa. Dadka caqliga u saaxiibka ah 200K kulli soo wada qoreen.
250 and 200K labadaas isoo qorayaan. Ilaahay yaqaan, laakiin inta lagu gaarsiinayo aan 200 aan 300 ka iska qaadano, challenge ka dhigaynaa oo Baabajey ugu horeeyo. Marka waa kaasaa.
Sabale iska dhaaf marka waxaa sameynaya BC. Okay.
Baabajey tinsibaala lagu jiray saxab yaa kuu jira niyo?
Ma nin oo waxaa ii jiray Philippine ah kishalay. Thailand waa Thailand, Thailand.
Naa maseereeba niyo.
Isla markii meesha massage lagugu sameynaa madaxa, gabadha ku sameynayso madaxa. Ha, madaxa dhan lagu sameynaya. Intaas waxay ku shubee bahal oo waxaan ku qiyaasa ma aqaano. Wax markii lagu shubo adiga dhan massage in korka lagu dhex geliyo camal oo malaynaya.
Abi indid maa ku jiray?
Maya, meel kama jaro waayabo, kama jaro caadi waayabo.
Adiga almost waxay qaateen €35.
€35 le waayo.
Maraykan meeshaan ku goosanayaan ninkaan weydii lagtayga garkaa lagu jira, waxa lagu jiraa $100 ruf meesha aan tagno.
Okay, dadkaygaan la hadlaa marka mud iyo gala labadiina. Almost 1K waa intii daawanayso. Intaan ka bixin hal dardaaran aan idin dhaafayaa, taasoo ah inaan isku axsaan falno, adduunyada waa laga tagaa. Labo, gabadha xanuunsan aan wada duceyn, Ilaahay ha caafiyo. Tan saddexaad, Idriska ii taabo, waxaan u qaadi rabaa iPhone 16 Pro Max, laakiin xujadana hor taallo waa 300 oo k, hadda 40 oo ka haysto, waa 260K almost 260K. Haddaan helno 1000 qofood oo isku xil saarto, isla maanta waa gaarsiin karnaa. Idriska ii taabana waa u qaadi karnaa. AJ Family waa nin la yaqaano, waa nin weyn oo mas-uul ah, askariga xaafadda waa sidoo kale, waa nin mas-uul ah, waa nin mas-uul ah, baranta uu qaaday oofinaayo. Annagoo dhan waa wada joognaa, markhaatiyaan ka nahay. Idriska ii taaba iPhone 16 Pro Max ma u dili karnaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aniga waa ka shaqaynaa. Aniga naftirkeyga ciwaano badanaan sameynaa, waa ka shaqaynaa. Saaxiibkeyga Idriska ii taabo. Okay, meeqa maalinaanad siisay?
No, ma bil.
30 maalmood.
Haa.
Okay, sugi marka. Asxaabteeda, 30 maalmood baa nagu filan tahay mase waa ka badsanaynaa?
Ani dadkii iisoo qora saxa bil okay miya ama ka yaraa ka fiican? Bil waa badan tahay. Aniga bil 2 wiigaa fiican.
Okay, wallaahi waxay dheheen waa nagu filan tahay. One month waa nagu filan tahay.
One week. Ah.
2 wiigaa ani ugu filnayd, 2 wiigaa beel ah.
Ah, that's long. 30 days or
Marka 2 week.
30 days, 30 days too long wallahi. It's extremely too long for real.
2 week aye.
Yeah, 30 days is like waa iloobaynaa challenge, no?
Okay, aniga 2 isbuuc, ani AJ teamkayga waxaa laga rabaa almost 100,000 inaan keensano. Adiga tiimkaaga inta kale keensada.
Ani tiimkayga 100 waa ka keeni karaa, orod aga keeni karaa.
Idriiska iyo taabana waxaan siinay 60-kaan siinaynaa.
Okay, hadalku waxay ani reer Xamar, cayaal Xamar keliyaan siisan karaa intaas ayagaa la ordaayo, cayaal Madiine keliyaan siisan karaa intaas adi.
Anigana waxaan dhahayaa haddii la gaarsiiyo labada wiig gudahooda 300,000 oo afka loo xiro, waxaa iga dhimato iPhone 16 Pro Max oo wallaahi oo bilaa igu ah.
Waa maqlaysin?
Haa.
Maasha Allah.
Waa la isku raacay.
Okay.
Waa la isku raacay AJ family.
Hadalku waa xiran yahay.
Baabajeen, marka maalinta kusoo wacayna waa ii sheegtay, saasaa igu dhahda, waxaa dhahda walaalkay dad waxaa jiro oo aniga imaarkuno iga danyar, dadkaas baan u adeeganaa, saas baa igu dhahda. Hadal macaan bu waana ka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale ma dhihin. Ilaahay maqlay garbeyga malaa'iga saan ku soo wacay. Qof mudanaa jiraan iyo mudan.
Walaalka waxaan jeceshahay.
Ninka ragga horta saan waay niyo, qofka hadduu haysto waxaa fiican uu yidhaha waran waa haystaa niyo, dad iga dhibanaa jiro. Qofka hadduu walaalkaaga yahay, qof kaleeto oo walaalkiis ah u fiirinayo, waxay kuu sheegaysaa qofkaas inuu supreme inuu yahay oo qof maaragtay oo literally oo maaragtay oo naxariis badan inuu yahay.
Xaasidnimkaaga qaado.
Xaasidnimo kaaga qaadan karaa, wuxuu ku dhihi karaa anii soo dir lacagtu qaadan karaa, laakiin wuxuu ku yidhi walaalkay kale fiiri u hadlaa, wuxuu u hadlayaa wiil kale oo walaalkiis ah oo Soomaaliya uga soo taga joogo.
It's not easy to find nowadays.
Ah, it's very hard to find qof someone like that isagoo kaleeta. It's really hard to find. Marka waxaan ku dhihi lahaa oo nin legend aad tahay. Anaga haddaan Soomaali nahay waa ku wadanaa.
Maasha
Allah waa idinkaga mahad celinayaa. Aniga maanta xaaladeeda okay ah, alxamdulilah, ilaaha maanta iskale. Been in la sheega ma fiicno, alxamdulilah inaad dhahdid way fiican tahay. Aniga maanta wax
Su'aalaha la weydiinaa.
Haya.
Saaxiibkaa muu gaday?
Maxamed ah?
Haa.
Maxamed waa la gaarsiin waaye, waa wada balan 24 hours waa laga soo bixi waa ballanta.
Maxaa Maxamed maxaa la rabayna?
iPhone 16 Pro Max aan rabay inaan ugu qaado inta.
Waa
Laakiin maxay kugu taalaahe, waa la gaarsiin waaye.
Maxaa gaarsiin waa isaga?
Aniga riboodaa igu bedeleen bano.
Ribooda ku dhac ninka.
Riboodaa liigu bedelay meeshii aniga liiga gaarsiin lahaa.
Haa.
Waaba la report gareynaya every fucking video aan soo dhigo mataqaanida for you page ma aadayo. Dadaaba dagaal igu wadaba disagree ku sameey iyo balaayo dheer oo iisoo diraayo. Aniga yaab waxaan leeyahay reportka maxaan helay.
Subxaan Allah.
Wallahi beentis maa wallahi.
Reportka haddaa ii akhrisid anaa kuu sheegaya wuxuu ka hadlaayo. Waa fiirinaynaa sababta way jiraan saas waa jiraan reportyadaas.
AJ family misaysi min lambar markaysid.
Meeshii lambar.
Anaa ku siinaya, anaa ku siinaya.
AJ Kalkaal wara AJ Kalkaal waa taqaanaa soo maahan Baba J?
Ah.
Waa taqaanaa, waxaa saaxiibkii waaye.
AJ Kalkaal ninka dhan oo Maraykan ugu haya waa mogtahay.
Walaa laakiin ninkan intuu kusoo socda laakiin khatar aniga salaan u taagabo 48 hours.
Yo. Kewa.
Maxamed.
Wallahi, wallahi 14 saacadood oo ii soo socday.
Ah wallahi nin ragaa saa sameeyo. Qof Soomaali saa kuu sameyn lahaa waa maya, waa kaa cararaya Soomaali soo ogid.
Kaaroo ii keenay xataa aniga qaxootiga ku jira kaar ma haysto, asaa kaar ii keenay, sababtoo inta lama ogol kaar laguma siin adoo qaxooti ku jirtid.
Babaji intaas ka badan waa u qalantaa.
Thank you saaxiib, thank you, thank you.
Ninka waxaa arkaa ninka Maxamed oo qosla haddana xanaaqsanaayo gaariga inta dhigta warriyo gaarigayga baabaji maxaa u aamina haddana qosla haddana.
Walay anaa waxaan dhahay mataqaanaa meeshaan curyaamiinta loogu talagalay dhahay gaariga dhigo. Walaal Cabdi anaa ku salaamaa woo dhigtay.
Ma dhigin karo.
Suke warqad ma haysano annaga, marka warqad oo caddaynayso in meel qof curyaan gaarigan uu wato annaga ma haysano. Gaarigan gaari safar ku imaaday waaye, waddan kaloo ka imaaday, Denmark oo soo maray, Jarmalkoo soo maray, Poland oo imaaday, Sweden oo ka soo baxay, afar waddan.
Sug, sug, ninka dhahaya AJ Kalkaal wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay "I got that phone for his friend. Baba J is a great person." And AJ Kalkaal and walaalkay waxa ka hadlaysa ma ku fahmin ere fiicana ka hadlaysaa oo ka helay waxa ka hadlaysid. Maxaa ka wadaa? Iisoo qeexay saaxiibkay ereygaas.
Muxuu dhahay Ingiriiska Soomaali noogu fasir bal.
Wuxuu leeyahay inaan hadda aan aad ma fahmin, marka inaan markaan fahmo aan rabaa inaan maaragtay Aan kuu sheego, sug.
Okay.
Okay, text message isoo dir, sug sug. AJ Kalkaal wax weyn sheegaya, sug, oo iga farxiya, sug bal adi.
Cabdi saaxiibkayga waa guuleystay, waa guuleystay.
Text message, text message isoo dir, saaxiibkay.
Islaamka kaa soo qabanaa.
Dhalinyarada nin oo aan aqaano oo aniga nambaradooda aan hayno, wallaahi billahi talaa, dad waxaa waaye dad oo gentleman ah waaye, oo respectful ah waaye, oo reverence, dad waxaa waaye oo gentleman ah. Marka aad u faraxsanaa wallahi, and the friends that the hardcore friends I collected over the year, waxaa dad waxaa waaye aad u fiican waaye.
saaxiib.
Marka TikTok qof hadduu isaga baashaalay, anila isaga baashaalay.
Erey waxaa jiray maalin aan ka bartay dhalinyaro Soomaaliyeed. Isma dhiheen dhalinyaradaasa aqliga noocaas oo kale ku jira, walaa isma dhiheenin. Meelaan waxaan ku noqday go'doon, AJ. Wheelchair xataa ma haysanin. Wiil dhalinyarada ka mid ahaa wuxuu yidhi, wiilkaan aan garab siino, meeshaan aan ka bixino. Wiilkiiyaa marka si walbay noqotaba, adiga sheekada kuusoo gaabinaye, dushoodii ay igu soo qaadeen, meesha aan rabo way igeeyeen. Mid ka mid ah aa ii imaaday. Marka safarka markii la garaayo, waxaa qasab ah qofka inuu haysto power banki, waayo duur waaye. Power bankiga ani power bankigaan watay. Marka wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, waxaa u baahanahay power bankiga inaa isiisid." Power bankiga farta ka saaray. Markaas mid dhalinyarada ka mid ah soo bood, markaas wuxuu yidhi, "Wax la beerto bini aadamka ugu wanaagsan," uu dhahay. Fiiri, maanta qofkan intaa u tagtid, uu dhahay, haddaa dhihi lahayd power bankigaaga, isagoo kula dagaali lahaa. Duuruu joogaa Baabajey, asagoo weliba annaga aan ka tegayno oo wuxuu kusii sii lahaa power bankigii uu haystay. Marka waa sax, wax la beerto bini aadamka ugu wanaagsan.
Makaa dhexgeli karaa, walaalkay qaaliga ah?
Ha.
Walaalkay qaaliga ah oo reer Washington ilaa hadda iga guuray wuxuu soo qoray telefoonka Idriska ii taabo, anaa u gadaayo.
Challenge-gaaga meesha ku dhamaaday.
Maya, challenge kala galaynaa. Sibsib AJ Kalkaal saaxiibkay erey weyna ka hadlaysaa. Baabajey nambarkiisa waa taqaanaa, saaxiibka qaaliga ah waa ana walaalkaaya ahay, saaxiibkaana waa ahay, reer Washingtonian waa isla ayaan jirnay. Waxaan rabaa marka, waa ku maasantaa walaalkay, I'm not challenging, challenging ku gelinaya ku dhahay, laakiin telefoonka saaxiibka telefoon uma gadayni. Idris ii taabo, camera caadiya loo gadaa.
Wallaahi haddaan taas helo, farxad ii dhiman ma jirto. Idriskii haddaa camera igu gadaan.
Telefoonkayga kale aaw, inaan wacaa, inaan AJ kaga wacaa rabaa niyaho. Idriska ii taabo, mi wici kartaa adi? Live mi soo qaban kartaa?
Okay, waxaa lagu dhahay reer Boston ka waran?
Reer Boston inaba caadi maa, brother.
Qofku yaqaano oo legend legend dhala ah, sida adiga aa u wanaagsan tahay, micnaa 100 jibaar usii wanaagsan, ixtiraam badan, aabbo waxaa waaye, waxaan ku dhahay islaamkiisa markaa aragtid adduunyada jeclaanaysaa, aabanimadaa jeclaanaysaa. Walaalkayga Cabdi halkan kaa salaamayo.
Magaciis?
Abdi.
Reer Bulxubey, aabaay aabaay, maxaa dhahay?
AJ ka waran marka camera iyo mobile kadib loogu daro?
Kheyr waay, taas kheyr waay. Camera mobilka horta dhalinyarada soo gashay waan islaamay. Wiilka Baabajey uu noo faanayana waa aaminsana in wiil legend ay yahay. Ana hadda waa faraxsanaa wallahi, markaa ku been kuma sheegaya, qof legend ah markuu dhaho qof kaloo walaalkiisaan saacideynayaa, waa ka helaa. Ninka AJ Kalkaal nin been sheega ma ahan, taas ku jeclahay.
AJ legend waaye, brother.
Idriska itaab ii wici kartaa ninka Baabajey.
Yutaburi ka war, Yutaburi.
Göteborg dahab waaye.
Göteborg maxaa laga wadaa?
Waxaa waaye Sweden meel ka mid ah la xaafadda Göteborg.
Caasimadda saddexaad labaad ee dalka.
Xalay aday kabtanka maa wacay mise Jakarta waa la xaladay?
Jakarta soo wacan.
Jakarta soo wacay. Okay, Jakarta soo wacay miya?
Baabajey, Idriska itaab ma wici kartaa? Muu sheegi kartaa taas?
Yaa wacnaan keenaa.
Idriskii taa waa rabaa.
Hadda keenina.
Soo keen, keen, soo keen abowiis. Waxaan rabaa intuu AJ Kalkaal ka bixinaa rabaa meeshaas inaan ugu hambaliyano walaalkeen.
Maya, AJ Kalkaal hadduu dhahay anigaa gadaayo, taas waxaa waa ka seexdaani. Biyahan aan cabaayo biyo dhibaa.
Maya.
Biyahaasoo kale waaye.
Anigana sidoo kale.
Know him is what kind of nin straight
Asxaab, soo dhawaada Baabajey.
Anigana waxaan ballan qaadaa inaan u gadi doono qalabka uu ku isticmaali lahaa.
May kamerada ugu daraynaa.
My brother waa anigana waa waxaan leeyahay good to see you.
AJ Kalkaal, adiga TikTok dhan asaa isku hayo, ma ogido adi. Qolka Jaamac haddii ay tahay, ya qolkeyga haddii ay tahay, qolka Maxamed haddii ay tahay, qolka Walax Walax haddii ay tahay, War dadka dhan asxaabtuna saasoo sugu hayaa.
Wallahi been kuma sheegaya, haddii TikTok qof kasta la yidhahdo ka saar, laba qof aan ka saari karin oo aan dhihi karin aan friendkayga, labadaas qof oo waxaan ka dadka Maraykan ila degan, kow AJ Kalkaal iyo Amish.
Anaa kusoo sheegaayo.
Labadaas qof waxaa waaye laba qof oo aad iyo aad u xushmeeyo, true friendkayga waaye.
Anigana mid ka mid ah dhalinyarada aan saaxiibada dhowga nahay oo hadda ku salaamayay oo si fiican adigana kuu yaqaan iyo xaafadda degneedba, waxa uu leeyahay meeqa waaye?
Ani ma yaqaanaa ama yarkaas kor u yaqaanaa?
Adiga AJ xaafadda ku weydiin haddana.
Anuu yaqaanaa.
Haa.
Oo reer Bulxumi miya?
Inuu reer Bulxubi yahay ma aqaano, laakiin si fiican uu ku yaqaana calaashan Maraykanku qayb kaala joogaa.
Ah, okay, walaalkay iigu sheeg, Cabdi tirsan maahan.
Cabdi waaye, haa, waa nin legend ah oo aad ii support garay aniga intaan joogay Belarusia, dadka igu dhaqaaleynayo oo habeen walbo aan live-kaas soo galo 3 bilood oo agtay 3 bilood, micnaa ma ahan 2 maalin, 3 maalin ma aha, 3 bilood habeen walbo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka saaxiib, waxaa waaye bini'aadanimadaada wanaagsan tahay.
Baba J. Baba J, Safarada aad soo martay intaasoo dhan maxaa ku hilmaantay?
Live-ka soo galooya.
Maya, caadi inta kugu qol babjay ma aan.
Cali waa u wacday.
Inta kartaa ma waxay.
Haye.
Qolka babjay ay maadaan hadda maadaan. Live soo gal markaa.
Live soo gal ku dheh sida AJ Kalkaal aan maqashino.
Pepe. Ah, AJ Kalkaal, AJ Kalkaal wuu yaqaanaa Idriska.
Mosquito, Mosquito, waa ku salaamay saaxiibkay. Maanta waxaa ila joogo walaalkay qaaliga ah, askariga xaafadda oo walaalkay ah.
Intay joogtaa? Amisha ku maqloosaa, intay joogtaa Amisha?
Amish, walaashay waxaa ku tirada adiga caruurta adeerka u ah oo ku taaganahay ku dheh. Korna waa kaa salaamay.
Ingiriis ay ugu waaleen.
Ciyaalka, ha, ciyaalka af Soomaaliga gaja gaja waa arkay.
Waan salaam, waa
Ah, Ingiriis, bismillahi rahmaani raxiim, maasha Allah. Halahaas Ingiriis baa nima kasaayibe.
Baaba J, saddex positive ah ka sheeg Amish.
Amisha waa dhammaystiran.
Saas ah.
Saas ah.
Amisha waa diamond. Amisha waa diamond.
Haye.
Amisha waa bini'aadamnimadii qof ah.
Haye.
Amisha waa ixtiraamkii qof ah.
Haye.
Haye, unuku ma dhibnihe, unuku waayan walaa dhinacayna.
Anaga noo taagan kor feere.
Computer
Ma taagno.
Kuley khadka waa kaa ku fiican yahay.
AJ.
Ah.
Dadka islama joogo, computer waaye.
Yaa waay?
Raggaad islama joogo, computer waaye.
Islama joogaan ah?
Ah, computer waaye, waa ku dhiga mada ka miya?
Ma isla joogaan, isla joogaan.
AJ waxaa kaa dhaadhicinin ade.
Ah, isla joogaan, isla joogaan. Ninkaana travelkiisa dhan dot greeninaabe 22 3 saacadood soo socday, 42 soo socday ama begilenaabe. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ku dhega baalka, waa ku dhega baad.
Isla joogaan maalintahay.
Hadda meeqa sac inta saaxiibkay Baaba J?
Anaga almost waxay noo tahay 12.
Telefon maya, 11:50 waaye.
Jawhar baa ku salaam.
Anaga meeqa sac inoo taa ma garanay?
Ah.
Idinka 6 ama 5.
5:30 waaye, 5 subaxnimo.
Okay, shaqaa soo gashay miyaa already?
Amish hadda live soo gal soo qabanaynaye.
Booliiska oo Boston.
Wuxuu dhahay
Kaal waxaan ku weydiinaa, kaal waxaan ku weydiinaa, Maxamed single miya ama waa habaysan yahay?
Yaa i weydiinaya?
Anaa ku weydiinaya, adiga xaas ma leedahay?
Dinka
Single waa Amisha kuu qabanayna.
Amiisha lagu qabto, bismillah, waa isoo booday.
Amisha.
Diidi karin maalinta.
Amisha soo gelinaysa, Amisha soo gelaysa sug.
Cabdi waxay u tahay xilligan 10 saac iyo bar.
Gobolada kale.
Waa idinka duwan yahay markay Cabdi meeshuu joogo 10 saac iyo bar hadduu taa asaga.
3 saac iga horeeya
Minnesota jooga malana.
No, waatana Amish, waatana Amish qurxey, waatana qurxleydeenna.
Hey.
See tahay? Caafimaadka waran?
Ii warama.
See tahay?
Jay, askariga xaafadda, waan salaamay AJ walaalkay.
Iyo Maxamed, iyo Maxamed salaam no.
Maxamed ma ujeeda, caawa Maxamed.
Maxamed waa
Cabdi diyaarinaayeen.
Maanta way u adkaysamaya. Kasoo dhacbaxay.
Maxamed laa ilaa Maxamed saa loogu adkeenaa.
Abaa single tahay, single tahay, Maxamed kugu feereenno waana dhiftay.
Yaa Maraykan, adigana baasaboor Maraykan asi, asana baasaboor Yurubtu jooga ku siiyo, labadiina da isgursiin bee la waa.
Dhacdhac.
Ha.
Kaan iska arag.
Walaale, sawirka islaamka soo dhigtaa liigu haystaa ani.
Inaa lillahi.
Sawirkee?
Sawirkaas soconaysa islaamka maxaa usoo dhigtaa adoo sii jeedo?
Aniga so snaabkaaga mise snaabkayga?
Keeda.
Meeshay ahaato, adoo sii jeedo maxaa usoo dhigtaa? Liigu qabsaday.
Hor maxaa lagu dheh?
Shirkadda islaamka ila soo hadashay adi.